Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaan idin soo gudbinayaa qiso macaan oo dhex martay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo addoon oo la dhihi jiray Caddaas. Walaalahayga, fadlan walisa amran, janaalka haddaad ku cusub tahay subscribe saar si ay kugu soo gaaraan muuqaalada oo aniga aan soo geliyo. Kambaneelkani taabo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawada. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Qisadan waxay cibro u tahay dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku xiran janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Walaalahayga, qisada aan bilaabno. Qisadan waxaa ka sheekeynaya nin la dhihi jiray Caddaas. Ninkaas iyo nebiga oo dhex martay sheeko oo cajiib ah. Caddaas wuxuu ahaa wiil Carbeed oo ka soo jeeda Ashuuriyiintii oo ku noolaa waqooyiga Ciraaq, magaalada Naynawa. Wuxuu la noolaa aabbihii, hooyadii, walaalihii iyo ehelkiisa kale. Wuxuu Alle ku manaystay maskax firfircooni iyo akhlaaq wanaag. Wuxuu kaga hormaray dhaliintii la faca ahayd diintiisa Nasaarada oo uu aad u bartay iyo dabaasha webiga Dijla oo aadna ugu fiicnaa dabaasha. Waxaa noloshiisa iyo mustaqbalkiisa beddelay markay maalin koox xoog weyni ka khafaasheen duuleedkii Naynawa oo addoon ahaan u iibiyeen. Waxay gacaniba gacan ku wareejiso, wuxuu aakhirkii u gacan galay laba walaalo oo ah oo ka mid ahaa madaxda Quraysh, waa Cudba binu Rabiica iyo Shayba binu Rabiica. Waxay geeyeen bustaan ay Taa'if ku lahaayeen, halkaasuu sannado badan ku noolaa oo beerta ugu shaqaynayay. Caddaas maalin wuxuu ku soo kediyey buuq iyo khaylo ka taagan magaalada Taa'if. Markuu eegay wuxuu arkay nin dhallinyaro ah iyo nin garmadow oo carruurtii dumarkii ay dhibaayaan oo dhagxaan kala daaleen oo dhiig badani ka socda, iyo ninkii dhalinta ahaa oo dhagaxa isaga dhigay. Wuxuu eegay labadiisi sayid, waa labadiisi sayid, waa Cudba iyo Shayba. Kadib labadii nin waxay ku dhaarteen asnaamtoodii oo waxay dhaheen, "Kani waa Moxamed bin Cabdullaah." Way u qalbi dibceen, waayo kharaabaa ka dhexaysay, maxaa yeelay dadkaas waxay ahaayeen Cudba iyo Shayba Quraysh, nebigana wuxuu ahaa Quraysh. Haddaba Caddaas wuxuu dhahay, labada walaalo midkooda ayaa igu yidhi, "Caddaasow, gacantaada oo canab oo buuxu xeerada ka bixi ee ninkaas oo la dhaabacay u geey, waxa ka cunee." Haddaba Caddaas wuu u caga fududeeyey, waayo waxaa xanuunjiyey dulmiga loo geystay. Caddaas wuxuu yidhi, hortiisaan dhigay canabkii, waana sheegay in la igu soo dhiibay. Waxaana eegay, ayuu dhahay Caddaas, iftiinka wejigiisa iyo haybadiisa iyo dhiigga jirkiisa ku yaal. Walaalayaal, Caddaas qofka oo tilmaamaya qof kale ma ahane, waa rasuulkeeni Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii oo la dhaabacay oo dhiiggiisa la daadiyey wuxuu ahaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam markuu aaday Taa'if. Reer Taa'if rasuulka dhib ayaa u geysteen. Kadib Caddaas wuxuu dhahay, rasuulka sala Allahu calayh wasalam gacantiisa midig ayuu cinabkii u fidiyey, xabbad ayuu soo qaatay oo intaanu afka gelin wuxuu yidhi, "Bismillaah." Caddaas wuu la yaabay kelmaddan, wuxuuna rasuulka sala Allahu calay wasalam ku yidhi, waxaan kaa maqlay dadka magaaladan ma dhahaan, waxaa aniga aan kaa maqlay dadka magaaladan joogaan ma dhahaan ereygan oo ah bismillaah. Intaas kadib rasuulka ayaa yacni warsaday Caddaas, wuxuu dhahay, dhulkee ka timid iyo diintee haysataa? Caddaas wuxuu ku jawaabay, waxaan ahay Nasraani reer Naynawa ah. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayaa ku yidhi, waa tuuladii addoonkii fiicnaa ee Yuunus bin Matta. Caddaas wuu yaabay. Caddaas wuxuu dhahay, wallaahi waxaan Naynawa ka imid iyadan tobaan qofna aqoon xaqiiqdan aad sheegtay. Sidaa u ogaatay Yuunus bin Matta adigoon wax akhrin oo ummad aan wax akhrin ka soo jeeda? Rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, si deggan ugu yidhi, kaasi waa walaalkay oo nebi ahaa, aniguna nebi ayaan ahay.
Haddaba Cadaas wuxuu yaqiinsaday inuu hor joogo nebiga ay Ciise iyo Injiil ku bishaareeyeen. Intuu ku fororsaday ayuu gacmaha, madaxa iyo lugahaba ka dhunkaday nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Maxaa yeelay mar horay ayaan idin soo sheegnay, Cadaas wuxuu ahaa qof oo diinta oo nasaarada si fiican u soo bartay. Kadib Cutba iyo Shayba ayaa is eegay iyagoo dhahayo, waa kaa, wuu kaa fasahaadiyey cunugaagii. Markuu Cadaas u soo laabtayna waxay yidhaahdeen, Cadaas maxaa ku helay? Sow adiga ninka madaxa iyo lugahaba ku dhunkadaye? Wuxuuna ugu jawaabay Cadaas, sayidii, sayidkaygiyow, dhulka ma joogo qof ka khayr badan. Waxay isku dayeen inay ka leexiyaan, laakiin hee madaxuu ka ruxay, idhaaf ayuu dhahay. Hadalkoodana waxba kama soo qaadin. Cadaas iimaanka qalbigiisa ayaa u gudbay, wuxuuna yaqiinsaday in Alle khayr la doonay oo uu qoray inuu la kulmo nebigii ugu dambeeyey oo saaxiibbadii ka mid noqon. Cadaas Allah u naxariisto, rasuulkeennani Allah u naxariisto, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha yeelo. Walaalahayga, aamiin ila wada dhaha. Walaalahayga, yacnii nebiga sala Allahu calayh wasalam meel kasta ayaa ku dhibtooday. Maka ayaa lagu dhibay. Kadib intaanan Madiina aadin, nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu aaday Taa'if. Reer Taa'if dhibaato weyn ayaa u geysteen nebiga sala Allahu calayh wasalam. Reer Taa'if uma naxariisan. Waa khayru khalqiillaah, waa khayru khalqiillaah, waa nuuru carshillaah, waa nebigii ugu horeeyey khaatim alambiyaa walmursaliina uu ahaa. Taa'if si xun ayaa yeeleen. Kadib nebiga way dhagaxmeeyeen, dhiiggiisa korkiisa ka soo baxay ilaa iyo lugihiisa ayaa imaaday. Maalin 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 maalmaha ka mid ah nebiga ayaa waxa u imaaday Jibriil. Wuxuu dhahay, yaa Rasuulullah, dadkan buurta ma isku keenaa, ma baabi'iyaa? Haale i dheh. Nebiga kadib wuxuu dhahay, maya yaa Jibriil, sidaan ha yeelin. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa dadkooda ugu dambeeya inay ka soo baxaan dad fiican oo ay soo islaamaan. Jibriil hadduu dhihi lahaa nebiga sala Allahu calay wasalam, haa, dadkan halaag, indho biriqsi ayaa dadkii lagu halaagi lahaa. Laakiin nebiga wuu diiday. Dadkooda ugu dambeeya ayaa laga yaabaa ayuu dhahay inay soo islaamaan. Waani si uu sheegay nebiga sal ly slam, dadkii oo ugu dambeeyeen dhan islaamnimada ayay qaateen. Walaalahayga, filimkan haddaa idin soo gaaray, adinkani sii sheergareeya, sadaqa jaariyaha idin noqotee, kheerkani u degdega. Filimkani waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadaba. Waxaan idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Saafi.
Ha iloobina like, share, comment.